Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, kadib markii ay meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee 20-ka sano Soomaaliya xukumaysay ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, xafiiskii xilligaasi howlgalka Qaramada Midoobay ay u samaysay Soomaaliya maanta ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in lasoo gabagabeeyey, isla markaasna albaabada layskugu laabi doono. Soo dhawaada, waxaan dul istaagi doonaa xogaha aanad ka ogeyn kulankii maanta ay yeesheen xubnaha ugu sarreeya ee C6 pluska la yidhaahdo magaalada New York ku yeesheen ee ku aadanaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale hadaladii xubnaha ugu sarreeya ee C6 plusku halkaasi ka jeediyeen, iyo gebi ahaanba Maraykanka oo war lama filaan ah markii ugu horreysay ku dhawaaqayna sheegay in ugu badnaan lacag tira beel ah ay kaga baxday dowladda Soomaaliya amnigeeda, ilaa iyo haddana wax kasoo saancad aanay jirin. Taa badelkeedana talooyin la yaab leh usoo jeediyey maamul qabiilada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qabiilada Soomaaliya. Waxaynu dul istaagi doonaa, daawadayaal, dhawaaqa cusub ee ka yimid dhanka iyo New York, inagoo qaadaa dhigayna islamarkaasna banaanka kaga keenayna xogaha cusub ee marla maqalka ah ee guud ahaan ku cusub siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa qorshaha cusub ee Maraykanku uu markan ka damcay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma sidii xulafadiisii caanka ahayd ee Ashraf Ghani ayaa uu cidlo kaga carari doonaa xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu la iman doonaa fursado kale cusub oo lagu badbaadiyo jiritaanka dowladnimada yabyabka ah ee Soomaaliya? Qorshayaashaasi oo dhan oo hadda u muuqda in ay wax u dhacayaan qaabkii Afghanistan iyo weliba sidoo kale Axmed Sharca Suuriya haysta. Muuqaalkan sidoo kale dhammaan waxaynu soo bandhigi doonaa qodobada layaabka leh ay soo bandhigtay Qaramada Midoobay ku dhowaad 30 sano oo xafiiskeedaasi uu si gaar ah uga howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale badi guud ahaanba dowlad goboleedyada ka ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, lacagaha ku bixi jiray, iyo weliba sidoo kale halka ugu dambeyn masiirka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya xilligan ku sugan halka ay ku dambeyn doonaan. Soo dhawaada markale, saaxiibayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aad la socoteen, dowladda Maraykanku waxa ay meel marisay ajendo cusub oo la magac baxay "Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh". Taa badelkeeda, dowladda Maraykanka waxay si gaar ah iyo sidoo kale si guudba u ilaashanaysaa danaheeda gaarka ah, iyadoo markan gudaha Maraykanka, sida uu Trump sheegay, ay ka geli doonaan dagaal lagula dagaalamayo kooxaha kala duwan ee dowladnimada Maraykanka duulimaadka ah. Taa badelkeeda, Maraykanku waxa uu soo bandhigay inuu gebi ahaanba meesha ka saarayo dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee caalamka ee uu joogitaanka rasmiga ku lahaa, haddii ay noqoto Yurub, Maraykan iyo Asia iyo weliba sidoo kale wadamada Latin America. Taas bedelkeeda waxa uu door bidaya markan Maraykanku inuu gudihiisa ku mashquulo. Sidaasi ay tahay, toddobaadkii dhoweyd waxaa si rasmi ah shaqada looga saaray ku dhowaad 20 ergey oo badi u fadhiya dalka Maraykanka qaaradda Madoobe Afrika iyo sidoo kale wadamada saxaraha ka hooseeya ee qaaradan Afrika ku yaala iyo wadamada Carabeed qeybo kamid ah. Waxaanu Maraykanku u cugsaday gebi ahaanba in aanay wax muhiim ah u lahayn siyaasadda Maraykanka. Maxaa dhacaya, daawadii haddaba marka halkan xaaladdu marayso? Gebi ahaanba dowladaha aan inta badan lahayn saameynta awoodda jiritaan ee ay ku jiraan waxa ay meesha ka banaynayaan awood dheeraad ah, taasi oo u muuqata in firaaq dastuuriya dhacayo, islamarkaasna awood kasta oo ka jirta goboladaasi ama sidoo kale dowladahaasi uu Maraykanku taageeri jiray dhanka amniga la baacsan doono kooxii halkaasi ka talin jiray. Caalamka oo dhan waxaa isku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa uu ku sugan yahay. Waxa uu ku dhawaaqayaa in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin taa bedelkeeda meel 50 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho waxaa isku baacsanaya kooxaha ay dowladda Soomaaliya u taqaano argagixisada iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waxaa lagu dhawaaqay in gebi ahaanba aan loo hayn mushahar ay ku howlgalaan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, islamarkaasna la gaadhay xilligii laga saari lahaa gudaha Soomaaliya. Xaalku waa uu adag yahay, inkastoo hogaamiyaha Villa Soomaaliya toddobaadkan safar gocol orod ah oo ku tegay caasimada wayaanaha Itoobiya, islamarkaasina uu sheegay in ciidan 16,000 oo askari ah.
Uu ka raba Abiy Axmed, islamarkaasina uu si gaara u rabo deegaanka Maxaas in la geliyo ciidankaasi, iyada oo la sheegay inuu Abiy Axmed ku sheegay kulanka uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa in isaga qudhiisa ay furimo badan ku furan yihiin, islamarkaasina aanu awoodba u ahayn uu ciidan intuu Soomaaliya u geeyo isagu uu ka qatanaado, islamarkaasina halkaasi ay isku baacsadaan kooxaha kala duwan ee xukunka Abiy Axmed kasoo horjeeday, Fano, Tigrey iyo sidoo kale Ola, oo iyagu hadda farabaas ku haya gudaha caasimada dalkaasi Itoobiyana qudhooda kulaalaya. Nin kasta xaaba gubta ayaa hoostaalla. Xasan Sheekh Maxamuud kuma baraarugsanaa in gebi ahaanba nidaamkii caalamiga ahaa siyaasadeed adduunku uu isdabelay, islamarkaasina uu meesha ka baxay ee nin kastoo tamartaa tallaabso uu xaalku marayo. Taa bedelkeeda Xasan waxa uu doorbidayaa in ciidamada Midowga Afrika ay usoo joogaan, iyadoo guud ahaanba la xidhay xafiiskii Qaramada Midoobay ee ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika, islamarkaasna Qaramada Midoobay ay bixin jirtay lacagihiisa. Haddii xaalku saa noqdo, indhaha ayaa laysku qabsan doonaa. Sidoo kale Maraykanku toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu joogitaankiisa kor uga qaaday magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Boosaaso, halkaasi uu arko inay muhiim u tahay joogitaanku arrimo la xidhiidha in siyaasadda Maraykanka laga maamulo dacaladaasi, islamarkaasina laisku koobo magaalooyinkaasi ku yaala goobaha muhiimka ah ee aan siyaasadda Soomaaliya lagu dhex milmin. Haddaba saaxiibayaal, ma kula tahay in ay Soomaaliya hayso jid laysla ogyahay, islamarkaasina hore loo soo tijaabiyey sanadkii 2022-kii iyo weliba sidoo kale sanadkan galbaday ee 2025, markii layskala baacsaday kooxo la ogyahay, islamarkaasna si gaar ah ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii halkaasi ka dhisnaa ay isku qaab u dhisnaayeen? Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu banaankaba usoo dhigi doonaa qorshayaasha kala duwan ee dowladda Mareykanka u qorshan. Sida mas-uulkan u fadhiya Qaramada Midoobay Mareykanka ah uu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ku dhowaad 30 sano ay lacag tira beerah kaga baxday Soomaaliya, islamarkaasina amniga Soomaaliya aanu kasoo reynayn, isagoo talooyin usoo jeediyey kooxaha maamul goboleedyada Soomaaliya, qabiilada, isagoo ugu baaqay inay isdifaacaan ugu yaraan. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la isdifaaco, islamarkaas la iska difaaco kooxaha kala duwan ee kusoo siqaya caasimadda. Waa siduu afkiisa ka sheegay, isagoo si weyn usoo dhaweeyey in ay Soomaaliya suurtagal ka tahay in xilligan aan la siin karin fursad dheeraad ah oo markan ay dowladda Soomaaliya wax iskaga dhicin karto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, hay-adihii kala duwanaa amniga Soomaaliya gacanta ku hayay, ciidamadii nabadilaalinta Africa, dhammaantood waa ay ka baxayaan Soomaaliya. Mandate baanay ku joogeen, xilliguna waxa uu ku siqayaa saacadihii ugu dambeeyey. Taa badelkeedana wax kasta oo daawada macquul ah in aad aragto halkan ayaad kala socon doontaa. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu banaankaba usoo dhigi doonaa qorshayaasha kala duwan ee dowladda Mareykanka u qorshan. Sida mas-uulkan u fadhiya Qaramada Midoobay Mareykanka ah uu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ku dhowaad 30 sano ay lacag tira beerah kaga baxday Soomaaliya, islamarkaasina amniga Soomaaliya aanu kasoo reynayn, isagoo talooyin usoo jeediyey kooxaha maamul goboleedyada Soomaaliya, qabiilada, isagoo ugu baaqay inay isdifaacaan ugu yaraan. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la isdifaaco, islamarkaas la iska difaaco kooxaha kala duwan ee kusoo siqaya caasimadda. Waa siduu afkiisa ka sheegay, isagoo si weyn usoo dhaweeyey in ay Soomaaliya suurtagal ka tahay in xilligan aan la siin karin fursad dheeraad ah oo markan ay dowladda Soomaaliya wax iskaga dhicin karto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, hay-adihii kala duwanaa amniga Soomaaliya gacanta ku hayay, ciidamadii nabadilaalinta Africa, dhammaantood waa ay ka baxayaan Soomaaliya. Mandate baanay ku joogeen, xilliguna waxa uu ku siqayaa saacadihii ugu dambeeyey. Taa badelkeedana wax kasta oo daawada macquul ah in aad aragto halkan ayaad kala socon doontaa. Waa Dhigaal News.